U sheego Caaisha umu lmu'miniina radia Allahu tacala canhuma, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahay ow, haddaan waafaqo Leylatulqadriga maxaan dhahaa?" Nabigu sal alla alay wasalam salaatu kama dhigin, sadaqana uma tilmaamo, Qur-aan akhrisna uma tilmaamo, kulligeed waa acmaal waaweyn. Laakiin nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: "Haddaad Leylatulqadri waafaqdo, hee, maxaan dhahaa?" Waxaad tidhaahdaa: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Allah waxaa tahay midka cafinta badan oo addoommadiisa saamaxa, ee Rabbiyow iska kay cafi, Ilaahuw isaamax oo dembigayga dhaaf oo ceebtayda astur oo cadaabka ilaali. Saa u bari buu nabigu ku yidhi sal alay wasalam: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Marka baryadu habeenadani waa cibaadaadka aadka weyn bay ka mid tahay. Waxaan meesha ku jira sidoo kale cibaadaadkii kale, sadaqaadkii waa qaali, Qur-aanka akhriskiisii waa qaali, cibaadaadkii kaletee la waday waa qaali. Laakiin waxa weeye kuwani si gooni ah ayay nusuustu u tilmaantay inuu nebigu sal lay slam mudnaan khaasa siin jiray. 10-ka dambe aynu dadaalno oo aynu sahay qaadanno oo aynu khatimkiiyo khaatumada hagaajinno biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Lacalla wala casa, lacalla wa casa, waxaa dhici karaysa inay tahay tii kuugu dambaysay. Hoosta ka xariiq, hoosta ka xariiq. Waxaa dhici karaysa inay noqoto 10 bisha, haddiiba Ilaahayna gaadhsiiyo, 10-kii bisha Ramadaan ee kuugu dambaysay inay noqotaa dhici karaysee. Ha moogaanin, hana nacasoobin, yayna kaa hoos bixin. Dadaal iyo juhdi bixi, kana sahay qaado biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu cala khatimi alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.